Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاhanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waa 278 suurat lbaqara ayaynu ka bilaabaynaa. Qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, ittaquu allah, Ilaahay ka cabsada, wadaruu, iska daaya oo ka taga, maa baqiya, wixii hadhay oo min aribaa, ribadii aad dadka ku lahaydeena, in kuntum mu'miniin, haddaa Ilaahay rumaysantihiin. Fain lam tafcaluu, haddii aydaan sidaa samaynin, fa'danuu, waxaa ogaataan, bixarbin min Allaahi wa rasuulih, dagaal Ilaahay iyo rasuulkiisa idinkaga iman doona qaba oo u diyaar garooba. Wain tubtum, haddii aad Ilaahay u soo noqotaan way iska daysaan ribadii, falakum, waxaad leedihiin, ru'uusu amwaalikum, xoolihiinna intii ra'sumaalka ahayd ee qofka ama hayseen, laa tadlimuuna, idinku cid ku gardaroon maysaanoo waxba saari maysaan, ha saarina, walaa tudlamuuna, idinkana laydinku gardaroon maayo, wixiinnii wax la goosan maayo. Wain kaana duu cusrati, haddii uu jiro qof caydha dayna lagu leeyahay, fa nadiratun, fayajibu nadira, waxaa waajibaya in la sugo ilaa maysara, intuu waxelayo oo iska bixin karaya daynta. Wa an tasadaquu, inaad sadaqaysataan, khayrun lakum, way idiin wanaagsanta oo kaba cafidaan qofkii, in kuntum taclamuuna, haddaad garanaysaan oo cilmi jiro. Wattaquu, waxa aad ka cabsataan, yowman, maalin, waa qiyaamaha, turjacuuna fiihi, maalinkaa dhexdiisa waxaa laydiin celinayaa, ila Allah, Ilaahay baa laydin hor celinaya, laydin celin doonaa, laydin horgeynaya. Uma marka Ilaahay laydin horgeeyo kadibna, tuwafaa kullu nafsin, naf walba waxaa loo dhammaystirayaa, maa kasabad, wixii ay shaqaysay, wahum laa yudlamuun, iyaga oo aan lagu gardaroonayno waxoodii waxba aan laga dhimayn. Waa aayaadkii ribadun baynu kusii jirnaa. Ibnu Cabaasna radia allaahu canhu wuxuu leeya waa aayadihii ugu dambeeye Qur-aanka soo degayoo wax laga nasakhayna ma jiro iyo wax laga bedelay toona. Marka yeedh baa Ilaahay uu soo celcelinaya, yaa ayuha aladiina aamanuu, oo Qur-aanka aada ugu soo noqnoqota. Yeedhmadaasi waxay sheegaysaa qofka sida cajiibkaa Ilaahay ugu yeedhay ee iimaan loo qiray tee inuu Ilaahay ka edebsadu ka amar qaato. Yeedhmadu caynkaasi, haddii iimaan laguu qiray, Ilaahaad rumaysnayd, iimaankaasi wuxuu sheegaya inaad ka amar qaadato. Sidaa daraaddeed baa wuxuu odhan jiray asxaabiga tafsiirka aadka u yaqaana Ibn Mascuud: haddaad maqashaba baaqaa yeedhmada ah, waa baaq miisaankiisa leh, muhimaddiisa leh, dhagaha furo. Waxaa lagu farayaa khayr weyn oo lasoo wado ama balaayo weyn oo lagu diidayo. Waasaynu horeba usoo xusnay, saddexdii arrimood baa Ilahay u israacinaya: aamanuu, ittaqow, ittaquu, in kuntum mu'miniin. Ereygii iimaankiiyo taqwadii baa soo noqonaya. Taqwadii iyo iimaanku waa shayga qofka dhiiri geliya si waajibaadkiisa u guto iyo wixii xil saaran. Waa shayga qofka xejiyaha u ah ee xaaraanta ka ilaaliya. Haddii iimaankiisuna qooman yihi, alla kacabsina aanu lahayn, wax joojinayaa ma jiro. Aayadda laba arrimood buu Ilaahay isdabageliyo: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah, dadkii ashahaadanaya alla ka cabsada. Marka dadka ashahaadanaya ma laha wada alla kacabsi, ma wada leh, ee dad badanoo ashahaadanaya ayaa alla kacabsigoodu aada u yaryahay. Innamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. Markaasaa isagoo camal falayaba laga yaabaa cibaadadiisi inay si noqoto, waayo taqwadii baa ka dhiman, shardiga aqbalka.
Layskulamana yaabo haddii lagu dhaha Ilaahay ka cabso. Alla ka cabsigu waa waxa u weynaa Ilaahay ummadaha u dardaarayey, farayey, rususha u farayey. Yaa ayuha nabiyu itaqi illaah, Nebi Maxamed baa la nebiyow Ilaahay ka cabso. De rasuulki Ilaahay haddii la yidhi ka cabso, adiguna hala yaabin marka lagu idhaahdo waar Ilaahay ka cabso. Dee waa inaad tidhaahda Alla waa ka cabsanaya, adiguna waad mahadsanta. Wadaruu maa baqiya min ariba in kuntum mu'miniin. Wadaruu maa baqiya, maadaa ibhaamkaas wuxuu tilmaamayaa wax kasta oo ribo ahaayoo qof ciduu ku lahaa iyo heshiisyadii uu saxeexay ee hore uu u galay ee weli ribadoodu ay ka maqantay inuu halkaa ku joojinayo, haba yaraado waxaas. Arrintaas waxay meesha ka saaraysaa falsafad ay dadka qaarkood baryahan dambe wareejiyaan oo odhanaysa ribadu haddii ay yartayna waa la isticmaali karaa, haddii ay badan tahayna waa xaaraan. Waad ka arkaysa niman yidhaha waxbaanu wacdinaaba oo jannaladii iyo meelaha ka soo baxaya odhanaya ribadu waa laba qaybood, mid yaryar oo bercentagekeedu iyo nisbadeedu yaryahay iyo mid buurbuuran. Markaa 2% iyo 3 iyo waa la ogolaya, laakiin 10 kaan la ogolayn bay kuleeyihin, iyo in 10 saarto 100%. Waxay markaa soo daliishadaan aayadda aynu akhriyaynay, walaa taakulu riba adcaafan mudaacafa. Eeg waxaa lagu hi bay idhahaan ha cunina iyadoo laaban oo sii laba laaban. Taa waxaa markaa lagu lifaaqaya aayadda tanaa la socota, oo sababta loo diiday adcaafan mudaacafa waxay xidhiidh la leedahay sababu nusuulka, oo iyagaa cuni jiray iyadoo adcaafan mudaacafa. Laakiin aayaadkii u dambeeyey waa aayaddan waxay leedahay maa baqiya min ariba, wax kasta oo riba ahoo soo hadhay, noocuu doonaya ha ahaado, ha yaraado, ha badnaado, halkaa kaga hadha. Arrintaasay deedifaynaysa haddii meeshii iimaan jiro wey. Qofkii aan iimaan lahayna wax walba buu xalaashan karaa. Fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Faa'iidada ku jirtaa waxa weeye si adag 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 baa Ilaahay uu tilmaamayaa dembigan weynaantiisa, oo dunuubtoo dhan dee qofka gala had iyo jeer qur-aanka iyo xadiidku waxay idhahdaan waa la cadaabaya, cadho alluu leeyahay, sidana waxanaa ku dhacaya. Laakiin dembi qofku intuu galay la yidhi Ilaahay baa la dagaalamaya, waa halkan oo aynu hayno, iyo qofka oo la dagaalamo awliyada Ilaahay iyo mu'miniinta. Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Awliyada Ilaahay iyo dadka alla ku xidhan ee wana wanaagsan ee fiican ee alla ka amar qaata qofka ka dhammaan waaya ee dhiba, anaa la dagaalamaya baa Ilahay wi. Macnaha kabiiranimada dembigan inuu yahay dembi aada u sii weyn ayay tilmaamaysa. Bal adu waxaad qiyaastaa ummaddan oo Ilaahay la dagaalamayo, kabtood ma yeela, dhinac walba Ilaahay wuu kaga imanaya. Ina rabbaka labilmirsaad, Ilaahay dhabagal buu kugu jiraa, wuxuu kaaga imanayaa meel aanad filaynba, meel aanad filaynin ayuu Ilaahay kaala dagaalamaya. Qofku haddii uu yahay qof ganacsadaa ama sharkaduba ama dowladduba oo ribadaa ay iska dayn waayaan, dagaalunbaa ku socda un. War iminka xaggee wax walba hagaajinaye, xaggee laynaga haystaa? Dee xagga lagaa haysta waa inaad garataa, waa dagaalkii Ilaahay baa kugu socda. Dagaalkaa Ilaahay uu noocyo badanaya, jinka, insiga, abaaraha, cudurrada, waxaanaad garanayn baa ku daba soconaya. Faadanuu bixarbi min Allahi wa rasuulih. Adduunyadana qofkan waa lagula dagaalamayaayo, dagaalkii macnawiga ahaana wuu jiraa, kii xisiga ahaa la arkayana wuu jiraayo. Waa kaa nebigu yihi qofku hadduu dayn waayo ribada gacan ha la saaro, waa la dilayaa tacsiiran. War waxan maad joojina, maad ka toobadkeeni maya, madaxweynaha muslimiintu wuu dilayaa qofka ah, haddaanu de isagiiba riba cuno ahayn. Isagii hadduu riba cuno yahayna dee Allah ka qaban. Waxaa kaloo inoo faa'iideynaysaa aayadda qaybta Ilaahay uhi wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Waa qaacidada amaahda wey, qaacidada u taalla amaahda. Amaahda la isku yeesho sida loogu kala baxayaa waxa weeye laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Qofkii amaahda lahaa waa inaanu dadkii waxba saarin, waxaasaa la isku lahaa, wax la saari karaa ma jiro. Xataa dheef iyo manfaco iyo Waxba kama macaashi karo. Waa qaacidadu fuqahada dhexdooda macruuf ku ah, kullu qardin jara nafcan fahuwa riban. Amaah kastoo anfac soo jiida iyo dheef waa ribo. Waxaanaan ku amaahinayaa, laakiin aniga wax iga iibso, aniga unbaad wax iga iibsanaysa. Ma lacagta waxaan ku amaahiyey si aad kambanigaygiiyo aniga wax iga iibsato. Markaa dheef maadaamay soo jiidda waa xaraam. Laa tadlimuuna weye. Walaa tudlamuunana waxay u taagan tahay qofka haddii wax laga amaahdo, iminka waabay nagu badan tahay, oo wixiisi qiimo dhacaan, inaan waxaa qiimo dhacay la siinaynine, wixiisu maalintii laga amaahday qiimahay lahaa in lagu siinayo. 30 sano ka hor baa lacag caddaana laga amaahday. Dee qofkii marka aad imika dayntii ka doonto, hadduu lacagtii ku siiyo way baaba'dayba. Mid guri dhisaysay berigaas baa koob shaha taagan maanta ama qado. 40 sano, 30 sano ka hor way dhacdaa. Ama islaanta berigii u horreeyey wuxuu ku meheriyey 50 sano ka hor odaygani ama 40 sano ka hor. Soomaaliduna meherka way iskala raagtaaye, 1000 shilin iyo 2000 oo shilin iyo waxaasaa lagu meherin jiray oo la odhan jiray laba dhaafin karaba. Dee 1000 shilin bal adiguba soo qaad. Masaakiintii waxaasaa laga yaabaa inuu qofku siiyo dee warsanaya. Berigaana meher dumar bay ahayd. Marka maxaa la eegayaa? 1000-kaa shilin, labadaa kuna shilin, 50 sano ka hor ama 40 sano ka hor ari intay goynayeen baa la odhanaya. Ari intay goynayeen, geel intay goynayeen, raashintay goynayeen, tiibaa maanta lagu bixinaya. Qofkii dee la caamayn maayo. Isagii haddii loo diiday dulmigii, adigina waxaa lagu bixinayay daynta. Walaa tudlamuuna, kii daynta lahaayo lagu dulmiyi maayo, waxaagii la qiimo tiri maayo. Marka shay kasto marka inflationku yimaado iyo waxaan la yidhaahdo sicir bararka iyo korukaca iyo hoosukaca, maalintii wax la kala amahday waxaana qiimuhu lahaa waa in qofka loo raadiya. Maalan qof dhintay ayaa dayn laga bixinaya. Dee haddii la yidhaahdo maanta wixii berigaa la kala qaatay oo qiimo dhacay ha la siiyo, dayntii kamay dhicin qofkii dhintay, weli way dul saarantay. Markaa hooyada meherkeeda la siinayo iyo qofkan la dayn bixinayo waa in qiimihii dhabtaha lagu siiyaa. Laa tadlimuuna walaa tudlamuun, qaacidadaasaa u taalla. Faa'iidada kale jirtaa waxay in kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Qofka waxaa la doonayaa hadduu dayn qaato oo dulsaarkana laga daayey, isagu dee waa inuu soo dadaalaa, saynu xagga dambe ku arki doonno insha Allah, oo dayntii uu iska bixiyaa. Alqard alxasan, amaahdii aan dulsaarka lahayn. Hadduu kari kari waayo oo wuxuu ku bixiyaba aanu hayn oo aanu waxba hakranaynin, ay bes ka tahay, in la sugaa waa faral. In la sugaa waa faral. Haddaad faral gudanaysana dee ajri baad helaysa. Waa kaa Ilahay ui wain kaana, kaanadu waa tii taamad ahayd ee faacilka qaadanaysa ee aan khabar qaadanayn. Wain wujida duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Haddii la helo qof dayn qaatay oo wuxuu ku dayn baxa aan haynin, in la sugaa waa farad ilaa intuu helayo uu bixiyo. Waa xaalad kale, waa la ashkatayno xoog baa laga qaaday hadduu isagoo xoolahaya dadka warwareejinayo, taa maaha, waa qof caydha. Waxa Ilaahay uu raaciyey wa an tasadaquu khayrun lakum. Inaad kaba cafidaa ka khayr badan inaad ka sugto. Waxay culimada qaarkood idhahdaan waa meel sunnuhu ka fadli badan yahay faralka. Inaad ka sugtaa waa faral, inaad ka saamaxdaana waa sunne. Sunnahaasaaba ka fadli badanba faralka. Oo weysada inaad mar qura weysaysato xubnaha marmar maydhaa waa faral, inaad saddex saddex ka dhigtaaba ayaa iyaduna sunno ah. Sunnahaaba faral ka sii fadli badan. Inkastoo ragga qaarkood taa dood ay ka leeyihiinoo ay yidhaahdaan meeshana faralunbaa ku jira oo faral iyo sunnunbaa wada socdee, faralka laftiisu kama maqna. Oo haddii iminka qofku uu waxaan hadduu ka sugayo qofkani dayntii, waa indaar iyo ibraa wada socda, indaar oo sugida iyo sugiddii oo dheeraad loo ibraa ah, saamaxaadle ayaa wada socda. Weysadan markuu qofku saddex saddex maydhayo, dee midkii faralka ahaa wuu ku jiraa oo faralkii kama maqno, lama odhan karo sunnaa fadli ka macnaha. Waa qolo ka doodaya sunnuhu inaanu marnaba ka fadli badan karin faralka. Ile xadiidka qudsiga Ilaahay wuxuu ihi addoonku wuxuu igu soo dhowaado waxaan u jecelahay maftaradtuhu calayhi, wixii aan ku waajibiyey. Marka saamaxaadduu dhiiri gelinaya sharcigeennu. Wa an tasadaquu khayrun lakum. Aad baan ugu farxayaa qofku marka la yidhaahdo dayntii aan kugu lahaa waan kaa saamaxay, wuu kala badbadanaya, wuu ducaynaya.
Qayb ka mida culimada waxay yidhahaan waxaaba laga fahmi karaa halkan in qofkii aad deynta ku lahayda faqiirka ahaa aada seke u xisaabin karto oo aada odhan karto deyn baan kugu lahaa, deyntii sekaan u jaray, isaa ku ogow. Waayo tasadaquu baa layihi, sekadana sadaqaa la ydhaha, inama sadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin. Aayaddaasay markaa la isla akhriyaya. Dood bay laakiin ka qabaan culimo badanioo waxay leeyihiin arrintaasi waxay ka hor imanaysaa hadafkii sekada laga lahaa oo ahaa in la siiyo masaakiinta oo awood loo siiyo maamulkooda iyo tasarufkooda. Waa inagaa soo maraynay wa aqaamuu salaata wa aatawu zakaa, sekadii bay dhiibeen. Wuxuu dhiibeeba ma jiraaba qofka. Dadkuna had iyo jeer sekadu way ku baaqanaysa, way ku dhex baaba'aysa. Mid wal oo seke bixin lahaaba wuxuu raadinayaa wax alla wuxuu dayn ku lahaayoo dhan ayuunbuu raadinayaa, kolkaasuu ku gaagaabinaya. Dabeetana sekaba ganacsatadii, ganacsata had iyo jeer waxaa ku badan inay dad dayn ku leeyihiin. Markay toosh ku raadiyaan dadkay daynta ku lahaayeen ay ku gaagaabiyaan sekadii, sekaba ka soo bixi maysa dadki. Khilaaf kalena wuu jiraa usuuliya odhanaya ibraag iyo icdaagu me akhdigi iyo icdaagu iyo ibraagu ma isku mid ba, ama ibraag iyo icdaagu ma isku mid ba, bixinta iyo saamaxaaddu ma isku mid ba, mise way kala duwan yihin? Almuhim waa masale khilaafiya oo culimada in badan oo ka midii ay leeyihiin faqiirka deynta lagu leeyahay waa in sekada loo dhiibaa, ikhtiyaarka uu yeeshaa, hadduu doonana ha kugu soo celiyo oo ha ku dayn baxo, hadduu doonana ha la tago, awooddii Ilaahay uu siiye adigu sii, saasaana sax aho dee khilaafka laga baxaya. In kuntum taclamuun, cilmigay fadli u tahay jumladaas haddaad cilmi leedahay. Haddaanad cilmi lahaynna dee jaahil waxba ma yaqaanaba. Jaahil Ilaahay iyo sharcigiisa iyo waxa laga macaasho sharcigoo la raaca midna ma yaqaano. In kuntum taclamuun. Wattaquu yowma turjacuuna fiihi ila Allah. Aayaddaasi waa aayaddii ugu dambeysay Qur'aanka kariimka ah soo degay, soo degaye, aayaddii ugu dambeysay soo degtay weeyaan bay culimada culuumulqur'aan fanniga la ydhaha ka warramaa iyo taariikhda aayaadka ayay sheegayaan oo loo badan yihi. Alyowma akmaltu lakum diinakum qolaa sheegtay, laakiin tanay u badan yihiin culimada had iyo jeer culuumulqur'aan ka warramaan. Oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam 9 habeen buu sii noolaa markay aayaddani soo degtay kadib. Marka wuxuuna halkaa kaaga muuqanaya qofka bani aadamka ahi in saddex arrimood looga baahan yahay si noloshiisa adduunyada u saxnaato. Saddexda arrimoodba aayaddaasaa baraarujisay: qiyaamaha uu xusuusan yahay, iyo Ilaahay oo uu xusuusan yahay, iyo xisaabta uu xusuusan yahay. Hadduu qofku aakhiro ilaawo oo xisaabteeda ilaawo oo xusuusta Alla ka maqan tahay, xaaraan u joojin maayo. Bal u fiirso, wattaquu yowma, maalin ka cabsada, qiyaami baa lagu xusuusiyey, turjacuuna fiihi ila Allah, Ilaahay baa lagu horgeynaya, Allah lagu xusuusinaya. Uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat, waa xisaabtii. Naf walba waxa lagu xisaabin doonaa, lagu abaalmarin doonaa camal waxay shaqaysa. Liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir bay u taaganta. Qofka Ilaahay rajaynaya inuu aakhiro is hortaago ayaa amar qaadanaya. Maalinkani maalin sahlan inaanu ahayn. Dardaarankii ugu dambeeyey iyo waxyigu Ilaahay soo dejinayay ku khatimay. Waxyigu Ilaahay soo dejinayey 23kii sannadoodee Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam rasuulka ahaa, aayaddaasaa lagu gunaanaday oo aakhiro xusuusin ah. Markaa qofka aakhiro xusuusani naxariis buu leeyahay, tudhaaluu leeyahay, ku talagal buu leeyahay. Qofka aakhiro ilaaweyna ha sheegin. Mustafaadaadka aayaadku ayn markaa safxadda aynu soo aragnay ilaa labaataneeyada ayaa laga qaadan karayaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.